Dhammaan guud ahaan oo ka raali gelinaynaa waxyaala yaraa dhacay ee technical error ka dhacay, oo ka raali gelinayna, raalli naga ahaada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa makhaldame, innagu macsuumiin ma lihin, bini aadan baana waa khaldannaa. Wixii dhacayna shaydaan bay ka ahaatay. Ninkaa walaalkay ah aan saaxiib nahay, aan isku dal joogno, isku meel joogno, naqaanay, shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii saxsanaana xagga bay ka ahaatay. Waxa weeye aniga dad badan ba yaqaana. Waxa weeye qolka follow ma soo raadsado, views ma soo raadsado. Dad ka badan 130,000 oo qof baa igu xiran, uma soo raadsado waxyaalo kale, laakiin Ilahay dartiiba baan wallahi u imaadaa, bilah u imaadaa. Daahir Calasow in badan baan isnaqaanaa, ilaa Facebook ka badan 15 sannadood. Guri waxaan ku soo koray laga dhergay, laga qadeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala reeraha reer waa jiif caaqil, awowey waa suldaan. Waxaa awowey ah tijaarka guud ee Habar Jeclo Indho Deero baa adeeray ah. Nin baahi iyo duruuf iyo waxaas meesha u imaada ma ihi. Marka waxa weeye ninkaan adeerkaya, walaalkaya, war wixii iga kaa yimiday shaydaan bay ka ahaatay, waana ku cafiyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Cama Allahu camaa salaf, wixii taga waa tageen. Muhiimaddu waxa weeye un ummadda la caawiyo. Marka isku meel baynu waxu wadnaayo, oodi jiidisa qaadis waa isla guryageyn. Meel baynu waxu wada wadnaayo, wax yar baa naga khaldan, waxa ansaxno. Laakiin muhiimaddeena guud aynu ka midaysannahay waa in ummadda Soomaaliyeed la caawiyo, hooyooyinka la caawiyo, kuwan hadli kara aan u hadallo, aan daacad ka ahaano. Daahir Calasow, laahi wabilaahi oo tullaahi inaanu $1, $1 aanu weligii isiin. Wana walaydi ku maray, wallahi wallahi, salaada subax baa laga dimayaa inaan weligii $1 isiin, weydiisanna kana rabinna. Marka waxa weeye Allah ida barakeeyo. Meesha wuxuu saaran waa in dadka la caawiyo wey. Marka waa in programka guud iyo topiga guud iyo mawduuca guud ee qolka aynu saaray waa in la ilaaliyo oo muhiimad taasaynu meesha ka midaysannahay, oo la ilaaliyo, aan la munaafaqadayn, oo la ilaaliyo oo dad munaafaqad kala wada oo raba inay isku diraan tiim sadaqo, aniyo Aadan walaalka isku haya diraano, aniyo Daahir isku haya dhuftaano, aniyo Daahirdiin isku haya dhuftaano, kuwaas meesha inay ka baxaan. Oo muhiimadda programkeena aan u socnaa waxa weeye inaynu qolka uu noqdo qolka guud ee ummadda Soomaalida laga caawiyo. Waxaana ogaataan Aadan baa lasoo maraya, anaa laygu diraya, anaa la imanaya, Aadan baa laygu diraya. Marka Aadan wal adna kuwaana ka digtoonow, anna waa ka digtoonaanaya. Muhiimadduna waa inu horu soconno, ummaddana caawino. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, si fiican u ahaa Sheekh Aadan, haye.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga meeshan waxaan u imaaday, waxaan arkay qolka qol sadaqa lagu aruuray inuu yahay, sadaqadaas inaan ka qayb galo oo si volunteer waqtigayga u geliyo. Walaalkii Daahirna wuu igu soo dhaweeyey barnaamijkaas. Intaas waxaan ahayn weligeen xataa 5 daqiiqo aniyo walaalkii Daahir teleefon kuma sheekaysan, wax kale iskuguma imaan. Qolkaa sadaqada ah inaan dadkana cimrada qofkii rabana, aniga cimrada weligay qof bini aadama cimro uma marin. Dadka ardayda Soomaaliyeed oo iyo wadaadada wadankan joogo shaqo la'aanta ah, wadaadadaas inaan uga faa'iideeyo oo qofkii ila soo xiriira intii shirkado ay mari lahaayeen oo kambaniyo lacag badan ka qaadan lahaa, inaan dhaho middlemanka iyo kambaniga iska daaya, si direct ah ardaydii halkan joogtay iyo culimmadii wixii awoodiina usoo diray, culimmadaas waalidiintiisna u cumraynaysa. Aniga laakiin in aan qof dulmiyo meeshaan u imaan, xoogaa waxaa yaro dareemay ninkan walaalkay Suldaan inuu xoogaa yaro dulmiyey. Intiina hadda qolka private aan ku wada hadalnay, raaligelin uu ka bixiyey, anna waa aqbalay apologygiisii. Halkaasaynu kusoo dhammaatay. Daahirna uu ku mahadsan yahay inuu Suldaan iyo aniga uu WhatsAppka isugu kaayo keeno. Suldaanna arrintii uu raaligelin ka bixiyey waan ka aqbalay. Horaan uga soconaynaa, wax kaloo meesha jira ma lahan. Dhammaanteen hadafkeennu waxa weye
Walaalaha ku barakay, waana heshiisiiyey. Wax anigu haddii shakhsiyan aan kuu gefay ma arkayni, waana heshiisiiyey. Hadhayn wax heshiisiiyey. Allah ku barakeeya, ha.
Cafiya, Aadan.
Allah ku barakeeya. Ha, Allah ku barakeeya. Aniga
Maya, Sultaan, kor uga bax.
Maya, Cafiskooda halkaasuu ku dhamaatay.
Kor uga baxa, waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Aniga
Marka idhahaysid adaa shaydaana oo isku diray aniga Suldaan iyo Aadan.
Waa sheegay
Markii la dhaho ani Aadanaaba isku fiicannahay oo isla sheekaysanaayo, teleefonkiisa hayo, isla kaftanaa. Ninkaan Suldaan nambarka ma hayo, qolkaagaas isku aragnaa, ima yimaado.
Maxkamaddu waa sheegay mogta sida Habar Jeclay u fuudaan kartaa.
Haddii labadooda haddii la dhaho ani tiim Aadana ahay, waa qaldantaa walaalo. Ha.
No, adigu tiim Suldaan ataa, adiga waxbaa isqarin hooy, adiga tiim Suldaan ataa, waa ku ogahay aniga waa shaydaannimada jooji.
Ani iskuma dirin. Laa ilaaha.
Adiga ha marka Sheekh Aadan oo labadiina waa iscafiseene, waana isu hadalkooda ka wada dhacay, qatabkooda ka wada dhacay. Arrintaasi kor ha looga baxo idinka Ilaahay. Haddii aan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya oo ummadda mataqaana ku bartay wanaag, weligay kama sheekaysa telefoon adee anig.
Waxaan uga sheekaysan, waxaa halkaas ugu nimaadaa wanaagaasaa soo xaadirtaa, nin qalbi fiican oo la heli karnaa taana ku arka, ma fahamta? Saasaana kula saaxiib anig ee dadka saas sida Daahir Diini iyo kulama hadla waa aragta marka maqaamka aan ku siiyo marka ay timaado, ma fahamta?
Aad aad iyo aad.
Anigana halaysiiyo markii ay markayga.
Bal dadkan shaydaankaana hala siiyo. Haye.
Aadan iyo alxamdulilaahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaan ana soo dhex galay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadsannahay dadkiina sharafta leh ee caawa shaydaankana soo dhex galay, kuwa xaliya islaaxa baynanaaska ka sameeyey. Ajar iyo xasana aan la soo koobi karin inuu Ilaahay ka siiyo. Boqorku iyo intii kala qayb qaadato oo ku mahadsan tahay, labada walaalna la kadaalika. Maxaa mudka leysaa mud may saaran wax ma ujeeda?
Maya, qof saarta bale.
Ha qac ayeeraysa ma anyway ha.
Waalida dhaqanto, waalida dhaqanto.
Dadka aan ku hayo Ilaahay unbaa ogba hadda meesha.
Waalida dhaqanto.
Maya, ma aha wax iga daranba ninkaan.
Hotel.
Aniga iyo soy qolkan waana lagu dhaawacay, culimmadina daaweylaheedan aaba madaxa la isku geliyey. Marka sixir yaraana soo dhex galay, waana haddana shuushku waa baxay. Aadanow, labada nin hadday gacanta isgeliso sheekadaas waa dhammaatay. Anaa la iyo apologize garaysay, ana waa qaatay iyo waxaas. Yacni walaal caytan caanana wadaag, waa dhammaatay sheekadaas.
Fahamsana sheekha.
Ha, sheekadaas waa dhammaatay, ama adiga ha lagu raali garayo.
Wallaahi Aadan bay ku sheegma, Aadan waa baari.
Nin wanaagsan.
Wallaahi Aadan waa saxiim.
Ha. Waxaa la yidhi camal walaalaa la yidhi camankuu galaa carabkaana looga saaraa. Waa dhammaatay sheekadaas.
Waa maqnaaye.
Alxamdulilah.
Sheeka lagaa sheekaa magasira.
Markii ma laisku keenay arrintii ma la xaliyey wasulxu khayr.
Hadda ka hor sheeka lagaa sheekeynaa Fiir, hadda kahor sheeka siraan kaga sheekeynaa. Markaan arkay in Suldaan Xasan Daynab iyo Sheekh Aadan xoogaa is fiirsanayaan, hadda ka hor intaan go'aan qaatay ayaan kala saaray. Waxaan ku dhahay, ogta mugta culummadu waa cajiib, dadka mugta waa iska cajiib, mugta meel marka isugu yimaadaan. Waxaan dhahay, Sheekh Aadam wuxuu leeyahay waxyaabaha fududaynta dadka cilmiga doonanaya iyo dadka cimrada aada iyo xajka, Sheekh Aadana iska lehaan dhahay. Fiiriya halkaas aan u kala caddeey. Wixii ku saabsan cilaajka, quraansaarka, arrimahaasina waxaa iska lehan ku dhaha Suldaan Xasan Daynab, isagaa lagala xiriiraa. Bal fiiriya, Ilaah idinku dhaarshay, saan wax u kala saaraayo oon wax u kala ilaalinayo. Fiiriya, dad badan imay fahmin, xitaa laga yaabaa Sheekh Aadan in fahmin laga yaabaa, laakiin aniga saasaan u shaqeeya, nidaamkaasaan ku shaqeeya. Waxa weeye anagana ajir Allah naga siiyo haddii ay daacad aan nahay oo dad daacada aan nahay oo dadka masaakiinta caawiya haddaan nahay, Ilaahay khayr ha naga siiyo. Intii sadaqa la baxdana khayr Allah siiyo. Hadda kadibna isqabad dambe yuusan ka dhicin qolka xabadan naagtaana isku hindirin social dhahaa aday kuwa.
Bal arrinta bal iga dabageeye.
Inuu gacanta ii saaranayaa ugu maleynayo.
Shiikhii Majeerteenna, Daahirow.
Hadda Daahirow.
Shiikhii Majeerteenna waa joogaay.
Suldaanka waa fadhiyaa. Soysoy, nambarkaaga ma haysaa? Contact meedan ka dhexeeya weydii.
Haddaaba isugu jirtay, dhegeysi inaa hayso.
Daahiro, waxaan u malaynayaa
No, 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 soy soy subxaan Allah, alculum.
Aniga qofka nambarkiisa hayo waa Maadin lii soo diray, saasna xataa iskuma wacna TikTok iyo qolka isku
Hadda Maxamed Daawud Jaamud la saaray, yaa saaray ya?
Saarayaan aniga waa i tuuraan, waa hoos iska fadhiistaa mararka qaar, qacdaasa iga yarta.
Daaya Maxamed Daawud.
Alculamaa warathatu.
Horta Daahirow, arrintan waxay
Daahir, qolka adaa iska leh, fiirihe.
Soy soy, ka daa, ka daa.
Soo muudka jooji.
Way isku dirayaan igu wada waxba maa dhib mal, waa iska cafiyo, iska cafiyo dadka dhan.
I love you, adeer macaan.
Thank you, adeer. Adeer, alculamaa warathatu lambiyaa. Wallahi yani dadka isku dirana, alfitna ashad min alkhatl.
Labada isla waalan.
Aayadihii ay ku dhooqaysteen.
Bismillah, joojiya. Culummaduna waxay xambaarsan yihiin.
Aayadihii ay ku dhooqaysteen see laga yeelaya?
Laa ilaaha illa waa kana shaydaan, shaydaan weynaa taa, shaydaan weyn indhaxamilaa taa.
Sheekh la dhaho Sheekh Cukaash oo sacadaho lugayara ah iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa aniga iyo Cabdilatiif Sanyare iyo waxay saaxiibay ahaa jir dugsiga wada dhigi jiray dugsi quraan intaan masaajidka sigis kala furin ka hor. Waay dugsi quraan marka aniga iyo asaga iyo meelaan wax ka wada cuni jirnay, saaxiibana waa iska ahayno. Sheekhu meesha cilmigiisu yaqaana kale cilmigiisu yaqaan, labada waa laba mutacalim diinta aad u yaqaana. Dugsi marka markuu nin baxaayo kan kale looga tagaa dugsi quraanka. Marka laga soo baxo looshka Ruqiy macallin weynaa isugu tagnaa, waxaan isugu tagnaa gabadh ogaadeyna maqaayadeeda, waxbaan ka wada cunnaa, waa iska sheekaysanaa. Subaxda hore meesha xawaalada Amal ahaa jirta horteeda aan soo fadhiisanaa. Bes adiga waagi dambo waxaa isqabsaday Sheekh Umul iyo waxaa isqabsaday Sheekh Cukaash. Tan ka raacday, tan naga raacday, Ilaahay loo sheegtaa. Dushaynay isu daliishadeen aayad qur'aan, waxaa tahay sidaas iyo waxaa tahay sidaas. Waxaan ka siiyaa dhegaha buluc buluc buluc, indhaha buluc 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 buluc, dhegaha saas u raacaa. Hadda kan markuu joojiye hadalka, Waagaas Ilaah wuxuu nagu badbaadiyey. Ma jirin mataqaanaa social mediahan iyo TikTokan waxaad jiri lahay maanta dhiiqada oolid waa la yaabi
Faar baa hadda olaan lahayd, waa laydin duubi lahaa.
Haa, aniga marka wixiina cilmigana ma aqaan labadooda waxay isu qaataan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markaasuu qaadanaa meegiisa kan kale. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, haa, waxaa uu leeyahay waman lam yaxkum bimaa ansala Allah. Adiga waxaa Ya.
Qur'aana ka dhacay meesha. Maaga qur'aana ka dhacay.
Wallahi fiir, ilaa hadda Sheekh Cukaash iyo Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Cabdiladiif Banyar, gudoomiyaha oo ninka ah hadda xildhibaan waa gudoomiyaha, wuxuu ahaan jiray oo gobolka Mudug ama qaatika ah. Ilaa hadda isma salaamaan labadooda, ninba ninka kale.
Dairo waxaa Cukaash waxaa dhalay Maxamed Aadan, ayeydeyna waa Xaliime Aadan Goley Kooshin.
Waa kaa ina golay Kooshin, waa kaa, ma fahamta adi marka?
Hooyaday isaga laba islaltaa kala
Waa isqabs ilaa hadda isma salaamaan. Maxay isku qabsadeen? Dugsi quraani wallaahi wada dhigi jireen labadooda, dugsi quraankaasi wada hayn jireen. Intaasoo ardaya ciidda ka badato kutaaba ka aflaxday. Labadiina waxaa arkan isku haystaba diin ma taqaani, diin ma taqaani. Marka culummadu markay isqabsato waa masiibo. Markay isqabsadaan waa iska saarayaanba, diinta iska saarayaanba. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii aanan mataqaan diin iska saarin. Waan la iscafiyey hadda. Midda kale, ani maxkamadda hore u sheegay sida Habar Jecliya u fududaa kartaa, sida Maryaxaankay u baqaltami kartaa, sidii iidoorkay maxkamadda u marqaami kartaa, sidii Dhulbahantahay u waala kartaa, sidii Jirweynahay u niikin kartaa, sidii Abgaalkii u bunaysan kartaa, sidii Habargirtii u muuryaamay kartaa, sidii Mursadee rufyaan noqon kartaa. Horta sisi rufiyaanimada Mursada u galay, acuudu billaahi min shaytaan.
Ayeedeeda Mursada suusi anaa.
Horta rufiyaannimada, horta saysay rufiyaannimadeeda wallaahi Mursada meele ka soo galay, meele ka soo galay ma aqaan.
Daahir, waxaa ku dadhaa sidii Majarteeka ilaa dheereyn ka dhaadhe.
Maya, sida Majarteenkay u suuroon kartaa maxkamaddu bela ku ciyaadhay soo joogto bela ku ciyaadha, sida Ogaadinka u tira badanta u tahay xunta. Imise kuna qofaana daawato maxkamadda ma taqaanaa? Dadka yimaada 15,000, 12,000 oo qof wey. Haddartan aan la hadlaayo qaybta hoteelka 3,000 oo qof aa jiifa.
Hoteelka maxkamadda.
Hoteelka maxkamadda waa iska jiifaan. Wax ay u jiifaan iyo sabab iyo xilligay jiifaan iyo xilligay kici doonaan midna ma oga. Musqushay usoo kacayaan, markaas iska dhegaysanayaan, haddana waa sii seexanayaan. In dagaal dhaca xitaa ma oga qaarkood. Maxkamadaana tirada iyo tayaxumada Ogaadeen ka shabahdaa, suuraha iyo faanka Majeerteen ka shabahdaa, gacan adeyga iyo xukun jacaylka Mariixaanka ka shabahdaa, dagaalka iyo mataqaanaa waalida Dhulbahantay ka shabahdaa, fudaydka ya fudaydka iyo dhiiranaanta Habar Jeclay ka shabahdaa, mooryaannimada iyo mataqaanaa xoogaa waxquurkana Habargiirtay ka shabahdaa. Ma fahamteen? Buraysiga iyo damanaantana Abgaal ay ka shabahdaa, isku dirka rufiyaannimada iyo baqaylnimadana Mursaday ka shabahdaa, aqoon darrada iyo isla weyninkana Gaal Jecelka ka shabahdaa, faalka iyo ficil xumadana Xawaadlihii ka shabahdaa. Maxkamadaani maxkamad ma aha. Ha, maxkamad ma aha.
May maqlaysaa?
Maxkamadda albaabadaa loo laabay.
Daahir Cali soo may maqashaa aniga marka?
Ha.
Dhegeyso. Si fiican i dhegeysta. Mudna kala dhegeyso. Niyow, Caydiid gar leh, Cali Mahdi gar leh, ma soconayso. Maxkamaddan ka shaqayn mayso. Meesha wixii ka dhacay khaladka yaan saarnay, yaase saxdan siinay sida caadiga ah wey.
Waxaas isku dirkii Maxamed Cabdilhaabaan oo Calmahdi Ciidi isku diro waay. Aniga wax badan soo joogaan.
Daahirdiin jambal buu wadaa, waa reer magaal weyn.
Ma shaqaynaysa, aniga agteeda kama shaqaynayse. Adeero meelay ka shaqaysa maa raasad awowgaa la gubiye.
Maya, adduun iyo aakhira baa la iskhilaafaa, Daahir, ma fahanti? Marka wadaadada xoogaa yar oo khilaaf uu ka dhacay, wax weyn maahan. Hadda kahor qiso waxaa dhacday ninkii Intaasaa muhiima no.
Aniga inaa heshiisina iyo muhiima inaa
Ninkii 100-ka dila hadda ka hor waxaa lagu malaa'igaha kala saaray, ma ogtahay? Malaa'igtii jannada iyo malaa'igtii naarta isku khilaafeen.
Sheekh, waa raalle, wax yar kaa dhex galay Daahiro, wax yaroo kaftan ku tuure. Bal hal mar bool noo tuur, bool noo tuur, aniga iyo suldaankii qabta.
Waka waka.
Ma sabrin wadaadku, wadaadku ma sabrin weli.
Aniga waa wallahi waxba cidnoo wallahi kutabaya aniga te TikTokna waa ku cusbahay, weligii cid maag uma qaadan.
Aadan.
Systemkaan ma fahansan, ma fahansanin
Gorilla fight.
Ayaa runta ku sheegaa, Sheekh Aadanow.
aniga.
Shacbiyad marka la yidhahdo, shacbiyad fiican baad haysataa, dadka dhan waa ku taageersan yihiin, kow dheh.
Maasha Allah.
Laakiin been kuu sheegi maayo, dadkaan ku taageersan caawa way kaa xumaadeen.
Dhankaaga ka imaata, Daahiro, waa mahadsan tahay. Aniga dadka ima yaqaana, adeeg uu kaa bartay. Aniga TikTok baba dadka
Dadka horta kuma yaqaana, anaa ku baro run, laakiin dadka caawa way kaa xumaadeen. Been kuu sheegi, dadka halkaa hoos jooga darta bool waa u dhigi karaa, waa arki kartaa.
Bool u dhig, bool u dhig.
Daahirow, Daahirow, dhegeyso abti.
Dadku way kaa xumaadeen, dadka lama rabo.
Dhegeyso. Nagu qolkan fiiri.
Fiiri, TikTok siyaasaddu ku shaqeeyaa jirta, siyaasaddaas soo fahan. Siyaasaddaas waxaa waaye laysuma joojiyo TikTok.
Ha, may, insha Allah waa wada hadalnay, waa wada hadalnay taas. Hal mar boolka tuur, laakiin hal mar boolka tuur.
Haye, maxaa u turaa? Ii sheeg magaca, sheeg u turaa.
Waxaad tuuraysaa Sheekh Suldaan Xasan iyo Aadam yaa qaldan, qosolka iyo oohinta kala sii si toos.
Ya.
Aadan ku saxnaa inuu meel kale aado dee.
Commentigaan xira marka ii kaad ama commentiga xira, anu baawur baan wadaa.
Waa sheekada looma baxo waxaas, ma aragta, ceeda looma baxo. Dadkaan way ku soo caan har iyo habeen. Ani cidaan soo caan ma laha, anoon waxba maag ma qaato, waxba gooni ma suubiyo. Cabdullahi Diifle iskaga soo caay, Naboon Xamaro waa soo caay, ma fahantaade? Waxba looma baxo, waxaasaa laga socdaa.
Niw anigu Daahirow.
Wareer dhawan. Aamusnaaye Daahirow, qolkan kama Daahir Diiniyow ka warran qolkan, maadaama culimo timaado, makers yimaadaan, gifters yimaadaan, miyaanay ku qurux badnayn in culimadana ra'iis loo magacaabo, maker dadka oo mayga qaatay iyo qofka miyanay ku qurux si loo kala dambeeyo dadku? Nebigu wuxuu sal alay salam haddaa saddex qof
In la sinaada ma
Daahir adi kala saara sooma nin walba Daahir adi kala saara
Anaa ku sheegaa marka, adigu maxkamadan waxaad u qaabilsan tahay dhinaca cilaajka iyo quraansaarka. Wixii cilaaj iyo quraansaar u baahan, sheeqow, qofku u haysta male. Sheekh Aadan arrimaha xajka, ducooyinka oo mataqaanaa dadka oo looga soo jumcaha looga soo duceynayo ee mataqaanaa xaramka ee cumrooyinka, hawshaasi qof ku haysatay. Wixii waxbarasho u aadayay diiniya ee u aadayay jaamacadda mataqaan jaamacadaha Sacuudi Carabiya, qof ku haysata male. Soysoy iyo Maxamed Daa'uud waxay mas-uul ka yihiin dadka maamulka, weliba Soysoy hadda guddoomiyaha maxkamadda ah, ayada ayaa dadka mas-uul ka ah oo daraamo, wixii daraamo ku saabsan ayadaa keenaysa, wixii sadaqa ku saabsanna Maxamed Daa'uudaa keenaya. Maaragtaasay u kala cadda. Ninka la gabadha la yidhaha Soomaalinimo, gabadha la Ifraax.
Sadaqa aniga qoorta ha ii gelin, Ilaahay kuma cafiyo boqoro. Waxaa samaynee dadka dhibanayaasha ah oo la dhibay ayaan keenayaa sooysoona dhinaca daraamada si, laakiin dadkii la dhaco.
Waaya, wixii daraamo ku saabsan Soosoya keenayso, wixii qof dhibanaa ee victimana Maxamed Daa'uudaa keenaya oo la dhibaateeyey. Waaya. Waxaa soo
Dadka waxaa u sheegta hadalkaaga adaa ku watay, aniga sadaqo dhan inaan qaabilsaneyn aan la ii soo waxa karin.
Laakiin Daahir sug Sooy Daahir diinaan hilmaamay.
Intaas please Please Daahirow, Intaasi u sheeg dadka.
Daahir diini muxuu qaabilsan yahay?
Daahir ii geey, caawinaadaan rabaa, aniga la iigu imaanin, please. Dad ma caawiyo.
Okay, horta wixii ku saabsan sadaqada aan kaga warramayaa. Haddii la rabo meel kale intaan u mari karnaa oo sadaqa wixii ku saabsan dad ganacsataan ka qaadi karaa, 100,000, 50,000 ka qaadi karaa, markaasaa dad ku dabari karnaa. Horta sadaqooyinka inkastoo dadka ay fiicantay in wixii dadka dhan loo qaybiyo oo wixii dadka ay ka wada faa'iidaan, inkastoo ay fiicanta, haddana dee optiono badan haysanaa ee dadaan macaamilanahay, madax dowladeed iyo shirkado ganacsi iyo meel walbaan gacanta geli karnaa. Taasi horta sadaqada inaan ballaariyana qorshahaygayba tahayba, laakiin horta waxbaan qiimeynayaa. Laakiin waxaan rabaa 300,000, 200,000 inaan meel inta ku shubo akoon, qofka markuu yimaado lacag aruurinta si looga gudbo aan siiyo, idhaahdo haye, maxaa u baahneed qofkii anuu arag dhab in la xaliyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sameeyo baqaaro waaweyn oo Muqdisho ku yaallo oo dadka raashin laga siiyo, oo hay'adda gargaarka iyo masiibada maareynta waxaa leedahay aan ka qaado saddex baqaar ama laba baqaar oo raashin oo bur leh oo sokor leh oo bariis leh.
Maaraynta Masiibooyinka. Masiibooyinka.
Haa, maareynta masiibooyinka hay'adda waxaan rabaa inaan dhowr baqaar ka qaato oo aniga ii gooniya oo maxkamadeed u gooniya, oo dadka Xamar jooga ay raashinka ka doontaan. Qof kasta loo rarayo loor bur, loor bariis, dadka danyarta ah bil walba loo rarayo. Marka waxyaabahaas insha Allahu tacaala waa samayn doonaa, waan nidaamin doonaa, laakiin waxaan idin sheegayaa $780,000 oo lacaga ayaan aruurinay. Lacagtaasina si dhaba waxaa loogu daweeyey qalbiyo xanuunsanaa, jir xanuunsanaa, maskax xanuunsaneed, naf sii go'aysay ayaa lagu badbaadiyey, Ilaah badbaadiyey. Waxaan qabanay shaqooyin ay adag tahay inay qof wax qabato ayaan qabanay. Ogood dadka Soomaaliyeed iska libintaas annaga ma lihin, annagu qabanqaabayaal basaan nahay. Dadka Soomaaliyeed ayaa lacagta intaa la eg bixiyey oo aan u daahin. Waxaa laga yaabaa hal bil oo kamid a waxaan arkay $280,000 inaan aruurinay.
Waa hal biloo ka mid a. Waxaa laga yaabaa hal habeen inaan afar qofood lacag u aruurin, lacagtaasoo ah lacag aan la dareemin, lana dareemi doonin, ayna dhici doonin in la dareemo, sababtoo ah $100 qof laga qaaday iyo 200 qof laga qaaday iyo $1 qof laga qaaday cidna dhibaato kuma aha, lamana dareemin. Saa darteed waxaan idin sheegayaa maxkamadaanu caawa waxaa ku taxan 10,000, 5,000 oo qof oo macaamiil joogto ka ah, 15,000 oo qof oo macaamiil joogta ka ah oo qaarkood sadaqada bixiya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa 2 bil ee soo socota maxkamadan 50,000 oo qof inay ku taxnaato. Waxaana keeni doonaa fiisooyin dadka xanuunsanaya dibadda loogu qaadayo, oo meelo badan baan u dirta fariimo, wasaarado badan baan la xiriiray. Shaqada kuma wada kaliya iskuma soo kooba halka doolar aruna, laakiin waxaan u fikirayaa arrin weyn oo dowladda Soomaalina aaday runta anigu mahad celinaya ii taageertay, ii tiri micnaha wasaaraduhu waxay dhaheen shaqada aa waddo waa fiirinay, waa sax, wax allaalay waxaad u baahan tihiinna waa idinku garab gelaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ilaha
Daahir, hal mar waxaad fiirisaa bal sawirkan kuu soo diray hadduu mudan yahay. Bal qofka waxaan kuu soo diray adaa nixi doona, bal fiiri WhatsApp hal mar.
Wasaaradda arrimaha gudaha aan la hadlay, wasaaradda gargaarka, wasaaradda caafimaadka, inta wasaaradda arrimaha dibaddu iyadaa ila soo xiriirtay.
Aye, fiiri.
Saddex shahaado shalay la iisoo diray, waa la isiiyey, ma fahamta? Taliska booliiska cusub waa wada hadalnay, ninka loo magacaabay waa wada shaqayn doonaa, ma fahamta? Isugu aan fiiriyo Sultaan Xasan Daynab.